Faraqyadoodii ka baxaan. Wakaase wado.
Waliba horta hore waan oo salaamaya dhammaantiinba dadka nabadda jecel, aad baan u salaamay. Saaka waxaan rabay inaan maahmaaha idiin sheego. Waxaa la yidhi, waxaa la islaam baa waxay dhashay afar wiil bay dhashayoo waxay degeneed meel leh baa la yidhahaa dadqaad orgob. Afartii wiil baa maalintii dambe sac ka lumay midoo dabeetana meel god qolo buu isiri ka daba galo, inankii sicii waa la waayey.
Waay.
Kii labaad baa isii war bal inankii sicii ka daba tago, isna godqolkii buu galo, kiina waa la waayey.
Waay.
Kii saddexaad baa isii war bal raggii ka daba tago, kiina waa la waayey.
Waay.
Maalintii ay saddexdii nin dhammaatay ayay kii ugu yaraa tiri, "Hooy, wixii saddexdii nin iyo siceenii cunay maanta halkan maanta ku ogyahayoo inaga maqnaan maaye." Waxaad yeeshay halkaa ood rugada intay abjad saartay bay halkaa ood rugada gelisay oo waxay u samaysay qaanse iyo leeb.
Haye.
Dabeetana waxay tiri, "Hooyo, bahalkii hebel cunay ee hebel cunay ee hebel cunay ee siceenii cunay caawa labadeennu inagu soo socdaaye, labadeenaynu isu difaacayna." Waxaa la orgobkii baa habeenkii markuu laba waakaa isu soo daruuriyey gurigii.
Waay.
Halkaa guriga afsaartiisa markii uu soo dhaafay baa kii yaraa qaansadii ku kiciyey baa layidhi, dabeetana labada feerood ba isaga saaray.
Waay.
Orgobkii markuu arkay inay qaansadii dhex gashay oo ay dhinaca kale uga baxday ee uu dhacay buu sidaa u egay, wuxuu yidhi, qaansadu ma gobbaa, gamuunku ma maqaaribaa, taladu ma tala dhalmadaysbaa, walle anna go'ay adna goblantay. Yani waa gabara sudan baa la yidhaahdaa. Marka kolley Soomaali tala dhalmadays baa haysa. Orgobkii cuni jirayna kolley waa u bira tumanaya meel kasta oo dunida ka joogo. Iyaduna iyadaa isku mashquulsan, waa gabara sudan oo waa lagu goblamay. Ina Kahayniyo ina Biix waa orgobkii horanaysaa ku baabi'iyey, isa Muuse iyo Habar Yunis isku diray, Habar Yunis iyo Habar Jeclo isku diray, Idagale iyo Arab isku diray, Ilaahay iyo ummaddiisa isku diray, ee horeba inoo soo baabi'iyey weeye. Maanta waxay u soo socdaan, hooyaduna waa ciidda, ilmaha baaqiga inoo ahina waa calanka, inay ciidda iyo calanka labadaba ina dhaafiyaan. Marka waxaan odhan lahaa, war wixii wax fahmayay damiir lahow, khaasatan nimankii yidhi Habar Jeclaanu nahayoo nimankaa Garxajis baanu ballan la qaadanay oo waxaanu nidhi ilmaada reer maanta Isaaq yaanu islayna, buurta ka dega oo aan wada hadal loogu war buurtii raggii aa ka soo rogteen maanta dagaal baa inagu socda, inaga aqbali maayaan. Ka inagu socdana wallahi dhabarko laydinka jabiye mooyaane, wallahi baan waxbana laydinku jaray. Waxaan u malaynayaa soo guuritaanka Burcana waxba kala ma daaranay, waa dantii guud baa Hargeysa ka soo dhamaatay. Marka ina Bixi waxaa loogu sheegay Burco taaladii Sheekh Bashiir iyo tii Faarax Omaariya baa harsan iyo garoomadii yareeraa baa harsan. Marka war waxaan noo lahaa tashada, waraabaha ka tashada. Khayr baan idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma, calaykum asalaam waraxma. Ya taasina waa Maxamed Jaamac. Markaa waxaan leeyahay taasina waa taa. Markaa fidmadan Hargeysa laga soo tukubinayo ee Burco loo soo tukubinayo, bal aan ka inooga sheekeeya.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba, idinka iyo idaacadda howlwadaanada dal iyo dibadba ummadda Soomaaliyeed aad baan u salaamayaa. Saaka dee waxaan rabay inaan khudbaddii madaxweynaha ninka la idhaha Muuse Biixi inaan wax yar ka idhaahdo.
Waay.
Sidoo kalena xaaladda guud ee meeshan maaragtay aynu dee Ilaahay nagu beeray. Sultan waxaan ku jirtay inagii maalmo dhaweyd dee arkaynay dantii guud iyo ummaddii dee waxa dee xawliga dee lagu hayay dee loo boobayey. Waa kii dee yar hadle khudbadda ka hadlayay meesha dee dadka ka hadlayay lahaa waxbaynu dee lacag iyo waxbaa loo baahan yahay oo ma garanaysaa?
Haa.
Waxa ku jirta khudbadiisii markaa dadka inta badan inay dhaaftay baan u malanayaa hadalkaasi. Waxa ku jirta inuu yidhi waxaynu u baahanay inaynu dad dhoofino.
Waaye.
Bartay. Dabeetna aniga waxa ii soo baxday dee caqliyadda iyo nooca dee uu ku socdo.
Haa.
Markii dee uu dhulkii dhameeyey.
Haa.
Inuu leeyahay dee dad baa raba inaan dhoofiyo oo aan caalamka dee u iibgeynaba dee oo aqoon la dee aqoon la buu yidhi isagu mo.
Haaye.
Marka waxaan uga digayaa dadka, waxaan leeyahay dee si toosa baa laydinku soo bareeray. Waxa weeyaan dadkana leeyahay dad aqoon le baan rabnay caalamka inaan u dhoofino sida Afrika oo kale.
Haa.
Oo wax bartay.
Haa.
Waa dad la rabay in laga baayac mushtareeyo. Meesha yacnaha caynkaa isu bedeshay halkaas ku socota ayay dadna rajo ka sugayaanay leeyihiin waxbaa laga qabanayaayo garanaysa isbeddel baa dhacaya.
Waaye.
Markaa way ugu talagaleene halkaasaa ugu ula socda. Sidoo kale waxaa rabay inaan wax ka idhahda isna ninka la yidhaha Bakar Batuun oo shalayto intuu tashaarix xidhay tegey meel la leeyahay dadkii baa la geeyey qayb intii dee ay wax isku ahaayeene dee iyaga u dhowdhoweyn qolyahan dee xukuumadda haysta.
Haaye.
Dadkii kale waa tan dee waa kuwa dadkii kala qaybinayay dee leeriyey.
Haaye.
Raadkine.
Sax.
Halkaa waxa weeyaan waxay geeyeen sandaqaday u dhiseen horta.
Hay.
Qolyihii intii ay de wuxuu ahaayeen.
Oo maba aha nusbal oo dhanba maaha.
Waarnas qoloo dhamaaha waa miyaa daawo filinkii?
Ma daawane.
Laa ilaaha ila Allah. Waxay u dhiseen sandaqado yarar bay isku dhinac qabteen, markaasay kalarka cas bay mariyeenoo waaba dee halkeed ka soo arkaysaa waa reer soomba.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Soo maa garan kiibuu markaa Barkhad Batuun inuu isbedelay baryahanba waynagii arkayna oo ninka waa kii dee hal mar uu isbedelay maogti xaqudirir ah oo ummadda u doodaya.
Haye. Haaye. Haa.
Markaa shalay bay ku ayaa caddaatay iyo caddaatay ninkaasi inuu toos ma garanaysaa uu dee isu bedelay maogti.
Waaye.
Aad baanan uga xumahay, nin dhallinyaraa buu ahaayo ma garanaysaa codkii ay noogay kusoo baxay shalayto. Waxa weeyaan waa loo soo diray dadkiibu wuxuu leeyahay macnaha dee hadallada iyo su-aalaha uu dadka weydiinaya ayaad dee ka garanaysaaba in ma garanaysaa uu dee wax maslaxayo moogta.
Haaye.
Marka dadkiibu wuxuu leeyahay yacnaha okay, saddex qol baa laydin dhisay, alxamdulilah, mar haddaa intan hesheen dhib male. Waa dadkii laga soo barakiciyey noogay dee meeshay almost 30 sano dee ku dhawaadka ku ilba dhalay garanaysaa guryaha waaweyn ka dhisteen baloodhadii.
Haaye. Haaye. Haaye.
Marka dadkii halkaasaa lagu ururiyey. Dee intii kale ee ma garanaysaa dee waxna dee ay daaroodkaa kale ahaayeen, waxna ay ma garanaysaa dee samaroonta ahaayeen, dee intaan hadlayna dee ma garanaysaa loo hajabayaa ka badan mo.
Waa gartay.
Marka dadkaa waxaan leeyahay iyagana dee in laydinku shiilaa baa la rabaa sandaqadahan cascasee kalarka la mariyey. Waxaa igu soo dhacday meelihii ay odhan jireen reer soonka maarag.
Haa.
Ayaaba igu soo waaba naxayba markaan arkay yacnaa kalarka la mariyey.
Sax.
Reer Hargeysana waa kolli waa garanayaayo, ama reer Hargeysaa magac u bixin doona xaafadda ama reer Burco.
Sax.
Halkaasina waa halkaa maalintii dhaweyta dee aynu arkaynay dee dhabeelka noqday.
Haa.
Sidaasi waxa weeyaan dee waa waxyaabihii ku hadlay innaga arkaynay dee runtii waxyaaba laga yaqiiqsoodana way ka mid ahaayeenoo dee ninka lacagtii yareed ee uu qaatay laaluuska ahayd ee lagu gumeeyey Turkiga la tegay ma garanaysaa apartmentiga yar ku samaystay.
Haa.
Ee maanta kule haddana guryaha aanu Turkiga ku leenahay baa ayay la mid yihiin guryaha dee harti ku leeyahay eriyada Cerigaabo.
Bal ka war.
Ninkaasi wuxuu
Fidma caadi ay ahayd, fidma caadiya.
Sheeku xasuusiyey ninkaasi inan baa hadda ka hor doqon bay ahayd, Sultan.
Haye.
Inantaasi markaa adigu laga roonaysta ayadoo de qof dee magaranaysa aan dhammaynoo deedna niman baa cidlo ka helay geeljiraaho, deedna inantii bay adigu faraxumeeyeen mo.
Waaye.
Xaal baa laga qaaday markaa odayaashii baa xaal inta laga xaalay arrinkii baa la yidhi dee inantii waa la kufsaday, lo qole loolaya bay ahayd qoladii, deedna lo fara badan baa reerkii dhasiyey.
Waaye.
Maalintii dambaa galab galbaha ka mid a, iyadoo aabaheed iyo walaalaheed iyo dee jaarkiiba ay ardaaga fadhiyaan. Ayee loodiyo dee reerka oo farabadatay baa halkaa ka soo baxday, ma garanaysa?
Haye.
Dee naynatu waa tii deyrad yarana casra bay ahayd. De intay saa weertay dadkii oo wada fadhiya. Ayay tiri, hadda waxaasoo lo aanaa reerka usoo xareeyey.
Waay.
Dee ninkan waxa weeye wixii yaraayee la siiyey baloorka ku soo samaystay ee ku baanaya. Inuu aamusan miyaan ahayn oo aanay ceeb ku ahayn inuu weliba soo hadal qaado?
Waa ceeb weeye, wallahi waa ceeb. Nasabadiisii uu iibsaday iyo gurigii hooyadii oo laga masaafuriyey.
Iyo guriga weyda laga masaafuriyaha.
War sidee aniga koran dhaqle isagii baaba Etoobiya ka yimi soo iga masaafuriya?
Haa.
Ma mushrib Kaahin baa aniga Burco iga masaafurin karaa? Mushrib.
Waa adiya maqluub dee waxyaabaha.
Ma aniga ina Kaahin Burco iga masaafurin karaa?
Marka waxaan leeyahay afartan qof ee dadka waalaya ee ma garanaysaa waxna iibsaday, waxna ma garanaysaa jeelasha ku guray, waxna ay maanta gaajada iyo xeerbararka la qaylinayaan.
Waxna qaxiyey ee ka qaaday degaankoodii.
Qaxiyey dee, haa, waxna qaxiyey, iminkana colaadda idinku aloosaya.
Ahey.
Dee haddaa ogolaataan hor socotaan.
Idinka idiin taala.
Waxaa ka heshaan baa leedihi. Haa, marka waxaan leeyahay in isku daareen waxba yaa dadka barbandhi wax la soo siiyey oo horasha wanaag loogu ogaa uu dadka maanta ma garanaysaa shaar kale usoo xidhanin ka baraarugsanaadaan leeyahay niyo.
Insha Allah.
Aad baan idin salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad. Kaasina waa kaa. Marka waxaan la yaabno oo aanu la fajacnay ninkaa ka hanjabaya ee u hanjabaya Samaroon. Waa cajaayib, waa cajaayib weeye, waa cajaayib. Marka waxaan leeyahay niman yow, haddii Ilaahay laga baqayo oo la ashahaadanayo, dadkan waxaa lagu wadaa meel xun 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 xun. Nimanaan nixin, nimanaan nixin oo aan bini aadmi ahayn oo meel damqanaysa aanay jirin ayaa Ilaahay ummadii u soo diray. Bal iminka wuxuu fadhiyey imse ilaa iyo 2 bilood iyo dheeraad, ilaa intii Xamdi laga soo horiyeyba Caynabuu fadhiyey. Ina kahe isha Caynaba muxuu ka baadhaya? Bal ii sheega, miyaanu masiibo Ilaahay usoo diray ahayn dadka? Masiibo naloo soo diro fidmo ah miyaan ahayn? Inaanu iska qabana miyaan? Waa shaksi ma quruun dhan baa shaksigii gubaya iska qaban kara laayi. Marka bal waxaynu sugaynaa Salebaan Yuhuud iyo Garxajisa waxa kala gaadhaynu sugaynaa. Meel ku qorta, meel ku qorta, meel ku qorta, meel ku qorta. Midda kale, nimankii reer koonfureed ee argagixisadaba sameeya, iyagaata gacantooda ku sameeya, maanta waan la garnaqsanaya nimankaa reer koonfureedka. Reer koonfureedka yaan la garnaqsanaya. Ninkii yaraa ee abwaanka ahaa ee lala yahay ee imika leeyahay waa la cuna koonfuri, ninkay cunaan, qofkay cunaan waxay yidhaahdaan wuxuu u galay nimankii surwaal yare ayuu galay bay yidhahdaan. Nimankii surwaalka yaryaraa ayuu galay bay yidhahdaan. Su'aal baan idin weydiinaya ummadda Soomaaliyeed oo ku jirtaani, bal cid kastaba u weydii. Bal waxaan tegey meesha la yidhaahdo ay nimankan joogaan ee koonfur, Jubbooyinka ayaan galayba. Jubbo haddaan galo ma ka samayn karayaa abaabul? Ilay maba garanayo cid ay yihiin haddaan reer Jubba samaynayn. Su'aal inoo taalla miyaan ahayn? Su'aal idiin taalla miyaanay ahayn? Ma intaan halka ka tagay baan tan tago maxay ahayd Galmudug ayaan wax ka samayn karaa? Caqligii meeyi? War caqligii meey? Ma waxaad moodeen Hargeysadan xaaraanta cunta ee beenta iyo brobagandaa ku nool ayaadna moodeen? Sidaan wax ugu samayn karaa haddaan adigu aadan samaynayn? Shiksi baa idiin yimiyo, shiksi baa waxaa nagu sameeyo, lugiya gacanna goyn jiray, idinka isgoyn jiray. Run baan idiin sheegaya anigu.
Oo kanaa meesha u dhibateen baa ah, oo kii kale ka sii horreeyey baa ahaa maxaakiimta. War maxaynu beenta Ilaahay ugu sheegaynaa? War miyaan Ilaahayna abuuran? Waa maxay mulusmulusani? Yaa ninkii Nageeye haddaa cunteen, maxaad brobagandaha u soo qoraysaa? Weydin sidee koonfure? Ma Nageeya wax samayn karo? Shaksi Hargeysa ka soo carara ba idin yimi, markaasaa leedihiin hayaay wuxuu galay. Hadda waa nimay laqeen. Ilaahay ha laga yaabo. Oo waxaan koonfuray adaa wada, ama soonta adaa wada, kudaafadda adaa wada, qurunka adaa wada, argagixisada adaa wada. Xamar bay joogaan, ganacsatada weeye, waa wasiirada. Ninkii ugu weynaa ee heavy weightka ahaa ayaa wasiir ka dhigteen. Diinta iyo waqaafta ay u dhiibteen weliba atinaa qarqarax. Waxaa meesha ka socda waynu ogna, waxaa meesha ka socda waynu ogna. Hadday doonayaan may baabi'iyeen dee, oo ninkii baabi'iyey may dabagaleen. Annaga u qirayno hadday dad islaama yihiin oo ashahaataan, nimankaas iska qaban lahayn. Markaasaa waxay ku leeyihiin huwan, huwan baad la socotaa. Huwan waa ayo? Bal huwantaa sheegaysaan waa ayo? Nimaad leedahay war gurigaagii baad gubaysaa ee ka joog, huwantuu la socdaa waa ayo? Ila nin waalan oo xanuunsanayuu hor taagan yahay oo waalan oo dab ololaya gelaya ayuu leeyahay war ka joog, war ka joog, war meeshan waa dab. Mise kule idaa idaa waan gelayaa. Dee ma gelaysid, namana gelinaysid annaga. Haddaad handikaab tahay annagu ma nihin. Haddaad xanuunsanayso Ilaahay baa caafimaadna siiyey. Haddaad bilaa maskax tahay Ilaahay baa maskaxna siiyo. Ka jeedo iyo ujeeddo iyo baanu leenahay dareen, adigu see ma lihid. Yaa bal imika qofkii hadlaaba ama faqash buu la socday ama wax kanuu la socday. Midda kale aan Isaaqoo idiin sheegayaan, ninka ereyadiisa idinku sii daraya waxa weeye, si xaqiiqu idinla hadlaya, su'aal baan idin weydiinaya. Idinkii isma haysaan oo ma wada joogtaan, ummaddii aa waxla lahaydeenna ma haysaan. Bal xagaa ku socotaa? Habara walmadoo joogta waa taa lahayd dhul baa nalaga saaraya, oo Habar Jecle ma wada joogto, oo Garxajis ma wada joogo, oo Arab ma wada joogo, oo Ayuub ma wada joogo. Bal marka ugu horreeya ilaa caqligii baa fudud laydinkaga sheego inaad tirahdaan waa bal horta intaynu isu nimaadno, maxaa inaga khaldan? Waxaanaynu khaladnay waa maxay? Sidaynu ummadda iyo innagu aynu u wada noolaan karnaa? Ila wixii aynu samaysanay reer bay noqdeenoo baabee. War sidaynu innaguna u nabad gallaa, ummaddana inay nooga nabad gashaa, innaguna u kala nabad gallaa? War ma intaasaa garan laadiin? Bal inaa baaba'aysaan baan idiin sheegaya. Sidaa idinkuna u kala nabad gashaan, ummaddana aa u kala nabad gashaan oo aad dad u noqotaan, bal isweydiiya inta su-aashaa keliya. Idinkii bay saysta, ummaddii bay saysataan, wixii baad daba socotaan. Yaa bal xagaad ku socotaan? Ma jirto. Waa dam weeye, waa dam, way hagabsanaysaa. Waa waddadii ha raqlayso, ha raqlayso. Waddadaa wadda ka xun intaan arkaya nin baa yidhi Liibiyana xaasidnimo u tegi kukuya bilaa naasaana waan arkay xirantii soo ekayd weli maqluubkaa maqluubka xun ma arag. Waddadaa wadda ka xun, waddadaa ha raqlayso, wadda ka xun mahayno ee Isaaq marayo. Waddadaa ha raqlayso ee aa ku socotaan, bal halka idinla gasho iyo sida idinku soo afjaranto un baynu eegi insha Allah bismillaahi kariim. Intaasaan saaka aynu ku soo gebagabaynaynaa. Waddadaa ha raqlayso, bal sida idinku soo afjaranto un baynu eegi. Idinkii ma wada joogtaan oo idinkiibaa siidhi isku dilay, oo kii inankiisa siidhiga lagu dilay gambarh buu ku fadhiyaa, jaaniskiisii buu sugaya siduu adigana wax kale kuugu dili lahaa. Ma inuu daayaad mood? Ma inuu daayey yaad mood? Waxaasayna kala dhex jiifa. Markaasaa ummaddii kale ee deriska ahayna maran samaroon isku qaad. Waariyaa Saylac isagaa leh, hadduu doono uu ku kaakaajaya. Taadii meeday? Bal tii adigu aad lahayd isweydii. Yaa marka waxaan idin leeyahay, aan idin sheegaya, bal horta kumeeye adigii, kumee adigii, isweydii halkaad marayso. Adigii bal isweydii halkaad marayso. Kumeeyi ma joogtidii, adigii baan wada joogin.
Markaasaa afar munaafiqoo ka qalaadaya yaa meelaha ayaad mar walba hebelow bal caariday Caare yaa waraaqaya, rag waaweyn ayaa iman doona buu ku leeyahy. Intaasaan kusoo gabagabanaya sidaa iyo nabadgelya sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.